Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceynana waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan, filimka hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo Sikandar. Waxaan ognahay dhanka ee dijitaalka in lagu iibsaday 85 crore, oo weliba haddii tiyaatarada haddii oo 300 oo crore uu ka tilaabo in 100 crore looga dhigi doono tiimka Sikandar. Saaxiibayaal, waa haddii tiyaatarada oo 300 oo crore uu ka tilaabo waaye. Laakiinse hadda taa uma jeedna, saaxiibayaal. Macnaha hadda warbixintan aan usoo qaato waxay tahay shirkadda Kumai ayaa waxay soo gudbisay shanta filim bahalkii ugu sareyso oo xuquuqda dijitaalka lacagaha ugu badan lagu iibsaday ayay soo diiwaan gelisay ama soo qortay, saaxiibayaal. Shantaas filimna, top shanta filim ee ugu sareyso, Salman Khan filimkiisi Sikandar kuma jiro, isagoo 85 crore lagu iibsaday oosanba ku jirinba, saaxiibayaal. Haddaba filimkaas Sikandar waxaa lagu iibsaday 165 crore ayaa lagu iibsaday. Markii aan kala qaadqaadnana, 85 crore waxaa lagu iibsaday Netflix ayaa dhanka OTT-ga ku iibsatay. Sidoo kale 30 crorena waxaa lagu iibsaday xuquuqda satellite-ka. 50 crorena waxaa lagu, cafwan, ka raali noqda, 30 crore waxaa lagu iibsaday xuquuqda muusigada ayaa lagu iibsaday. 50 crorena waxaa lagu iibsaday xuquuqda satellite-ka. Sidaa darteed 165 crore ayay iskugu imaadeen waxaasoo dhan. Marka sidaa darteed, marka dhankan shabakadan Kumai waxay leedahay shanta filim ee ugu sareyso filimka Sikandar ee Salman Khan kuma jiro, shanta filim top 5 kuma jiro xuquuqda ee dhanka ee dijitaalka ah. Haddaba filimka ugu horeeya waa Shah Rukh Khan, 155 crore ayaa lagu iibsaday filimada Bollywoodka ah oo dhanka dijitaalka lagu iibsaday. Sidoo kale Love and War oo hadda shaqadiisa ay socoto ayaa asagana 130 crore lagu iibsaday. Love and War waxaa wada Vicky Kaushal iyo ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidoo kale Singham Again asagana 130 crore ayaa lagu iibsaday. Jawan 120 crore ayaa lagu iibsaday. Animal asagana waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 120 crore ayaa lagu iibsaday. Shantaas filim waa shanta filim ugu sareyso. Laba filim waxaa ku leh Shah Rukh Khan, laba filimna waxaa ku leh ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, hal filimna Ajay Devgn. Shanta filimna ugu sareysa waaye. Tirada boqoleeda ayaan ku jirnaa. Shah Rukh Khan ayaa haddana mar kale kusoo laabanaya filimkiisii Pathaan oo asna lagu iibsaday 100 crore. Markaas ayaa waxaa soo gelayo qofka filimka toddobaad ayaa ah filimka lagu magacaabo Sikandar oo 85 crore lagu iibsaday. 45% ayuu aada uga hooseeya ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Marka si walbo filimkan lacago fara badan loogu iibsadaa, laakiin top 5-ka kuma sooma uusan soo gelin dhanka dijitaalka, saaxiibayaal. Warbixintaas bal halkaas aan uga tagno. Sidoo kale warbixin kaloo ayadan waxaa sheegaysa, saaxiibayaal, ninkii Aamir Khan ahay ayaa waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, warbixin oo maalin dhoweed podcastkiska lagu weydiiyey, wuxuu sheegay, saaxiibayaal, oo ka warbixiyey in uusan ka qoomameynin filimkii Dar ee 1993dii la daawaday oo Shah Rukh Khan uu laadar uu ka ahay, Sunny Deol iyo Juhi Chawlana hogaamiyeyaal ay ka ahaayeen, Yash Choprana uu director uu ka ahay. Su-aal waxaa la weydiiyey marka, ka warana layidhi, filimkaas Dar ma ka qoomameysa maadaama maqaam sare uu ku gaaray ninka lagu magacaabay SRK ama King Bollywood ee Shah Rukh Khan? Aamir Khan marka wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Aniga wax qoomameyn ah filimkaas aniga kama aanan qaadin. Filimkaas Shah Rukh Khan wuuba ku habboonay," ayuu yidhi. "Aniga marka hore waa la iisoo bandhigay, Yash Chopra waa uu ila soo wadaaga, waa uu iisoo bandhigay, laakiin sheekada markii aan akhristay aniga sheekadeyda ma ahayn," uu yidhi. Aniga wuxuu yidhi door negative inaan qaato ma jecliyo yidhi. Horta bataatan door negative ma qaato, waxaan jeclahay inuu yidhi door hogaaminta inaan qaato ayaan jeclahay, ayuu yidhi. Sidaa darteed marka saaxiibkay Shah Rukh Khan maalinkaas oo qaatay filimka waan ku dhiirigeliyey, oo inkastoo aanan la wadaagin waan ku dhiirigeliyey Shah Rukh Khan inuu maqaam sare oo ku gaari doono. Maxaa yeele dheh, Shah Rukh Khan xilligaas si fiican ayuu markaas usoo caanbaxayay. Weliba filimkaas Dar markii uu sameeyey 93dii maqaamkiisii heer sare ayuu gaaray, ayuu yidhi. Tiyaatarada hadduu rabo nafyuusa ka yeelan filimka, laakiinse maqaamka Shah Rukh Khan meesha uu tegey ayaa meel aan laga hadli karo aanan ahayn oo cirka sare ayuu galay, ayuu yidhi. Marka wax filma aniga dhaafay ama aan iska dhaafay oo aan ka qoomamay haba yaraataahe ma jirto, uu yidhi. Marka sidaa darteed Aamir Khan arrintaas ayuu asagana soo gudbiyey oo Dar kama aana qoomameyn, ayuu yidhi. Inaan iska dhaafo waaba ay fiicnee, sababtoo ah filimaanta negative-ka inaan qaato, sheekooyin negative ah maba aana caadaysan, uu yidhi. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah Koratala Siva ayaa hadda wuxuu daneynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Devara Part 2 inuu xiise u yeelo. Devara Part 1 waxaa xasuusanaa waa la iska diiday.
Inkastoo box officeka 450 crore uu ka tilaabay filimkii superhit uu noqdo NTR hogaamiye ka ahay, laakiinse saaxiibayaal, filimkaas sheeka ahaan filimka dadka uma aysa daawan. Sida hadda taageerayaasha ay sheegayaan, waxay dhaheen sheeka ahaan filimka looma daawan, laakiin waxaa loo daawaday hamuun loo qabay NTR, maadaama 5 sano wax filina keligiisa uusa keenin ilaa iyo 6 sano. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Devara, waxaa laleeyahay Koratala Siva, sheekooyinkan Devara Part 2 iska laab, Devara Part 2 dhan asaga dhanba iska dhaaf, caajis iyo qaabdarro oo keliya waayo filimkaas, ma ahane wax nafa uu leeyahay malaha, iska dhaaf ayaa layidhi. Marka si hadda sheekadii oo usoo nooleeyo, wuxuu hadda soo wataa ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, wuxuuna ku lamaanin doonaa ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan ayuu ku lamaanin doonaa. Laba walaalo ayay filimka ku matalayaan, NTR ayayna la dagaalami doonaan. Saaxiibayaal, waxaan ognahay qabiilaadka filimka ku jilaya saddex af shanta qabiil ee kala duwan, saddex ka afar ka mid ah waxaa laayay NTR ayaa laayay, hal qabiil ayaa u haray oo hogaamiye oo ka ahay Saif Cali Khan. Sidaa darteed marka Saif Cali Khan marka waxaa lagu lamaaninaa ayaa layidhi Ranveer Singh ayaa lagu lamaaninaa si filimka sheekadiisa loo xoojiyo. Laakiin wax walba oo aad la timaadida layidhi Koratala Siva, Ranveer Singh, balaayo oo dhan la imow, waxaa la leeyahay wax annaga hadda aan usoo jiidno haba yaraatahay maa bataatab inaa iska dhaafta ayaa roon. Sidoo kale NTR asagana laftarkiisa maskaxdeeda waxaa ku jirto intii Devara Part 2 5 sano iyo hadda kadibba inuusan sameynin, ilaa iyo maqaamkiisa cercerka sare markuu sii galo kadib ayaa laga yaabaa inuu sameeyo ayaa laleeyahay. Laakiin Devara Part 2 uma soo jeedo, maxaa yeela dhe hadeertaan Waatu ayuu shaqo ahaan soo gebagabeeyey, Prashanth Neel ayuu la shaqeynaya. Nin Prashanth Neel la shaqeynaya Devara muxuu ku falaa? Marka Prashanth Neel ayaaba gacanta ku haysataa. Nelson Dilip Kumar ayaa kusoo xiga oo sheeke yaqaan oo director fiican oo hadda Jailer 2 sameynayo. Marka NTR laftirkiisaba waxaa la leeyahay umaba soo jeedaba Devara Part 2 inuu sameeyo. Sidoo kale saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Rajinikanth ahay. Saaxiibayaal, calaamata su-aal ayaa saaran. Waxaa la leeyahay Rajinikanth ma u baahan tahay Prabhas iyo SRK maqaamka ay ka gaareen box officeka minkunkunka crore oo labada filin? Haddaad u baahan tahay inaad maqaamkaas gaartid, waa inaa Coolie perfect aad ka dhigataa. Weliba Coolie number one 1000 crore uu ka tilaabaa. Jailer 2 shaki kuma jira ayaa horta. Jailer 2 waxaa laleeyahay shaki kuma jiro 1000 crore inuu ka tilaabayo, maxaa yeele dheh qaybtii koowaada 600 oo crore ka tilaabtay, qaybta labaadna waxaa laleeyahay 900 ilaa iyo 1000 crore waa uu ka tilaabi doonaa Jailer. Marka ninka lagu magacaabo Rajinikanth fursad oo SRK iyo Prabhas oo kaga ag dhowaado oo heli karaa ayaa laleeyahay, maxaa yeele dheh labadaas actor waxay haystaan laba filin oo min 1000 1000 crore ah ayay haystaan. Saaxiibayaal, filimada Hindiga waa labada actor keliya oo min 1000 1000 crore haysta, saaxiibayaal. Marka Rajinikanth waxaa laleeyahay qofka saddexaad ee soo labay karo oo hadda filimadiisa ugu dhow la daawo karo waa Rajinikanth ayaa laleeyahay, markii laga reebo Yash oo filimkiisa Toxic ilaa hadda dabka uu soo saaran yahay. Marka Rajinikanth waxaa laga rabaa in filimkiisa Coolie oo 1000 crore ka tilaabo. Jailer 2na waaba la isku haley karaa 100% 1000 crore waa uu gaari doonaa ayaa laleeyahay. Fanka Tamil Naduna Rajinikanth ayaaba cirka ku qabsan doona ayaa laleeyahay. Thalapathy Vijay meesha ayuuba kasii baxoyaaba. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda waa lagu tiigsaday, waa lagu cariiriyey booska. Saaxiibayaal, maalin dhaweed waxaa jirta Dil Raju in uu qorsheynayay ama uu oo aqbalay in film khuraafaad ah oo Vijay Deverakonda uu sameeyo oo miisaaniyadiisana aad ay u badan tahay ayaa maalin dhaweed la sheegay, oo Dil Raju oo soo saaro uu ka yahay, halka Mohan Indragantina oo ka yahay director. Saaxiibayaal, haddaba filimkan Vijay Deverakonda miisaaniyadiisa 150 crore ku dhowaad ayay ahayd ayaa la leeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin Dil Raju taxadar dheeriya ayuu ka qabaa ayaa laleeyahay arrinkaas. Markii maalin dhaweed uu ku dhawaaqay sheekada filimka waa lala wadaagay ee ninka lagu magacaabo Dil Raju. Dil Raju sheekada markii uu lala wadaagay, sheekada lala wadaagay iyo 150 crore oo budget ah isma qaadanayso ayuu yiri ninka lagu magacaabo ee Dil Raju Mohan. Marka waxaa la yidhi niyo dib ugu laabo sheekadan, dib haddaad ugu laabatidna kulley si fiican waa inaad ugu fikirtaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, qofka aad u dhiibi lahayd. Hadeertaan marka wadada waxaa soo gala ayaa laleeyahay Prabhas oo ah nin maqaamkiisa heer sare uu yahay oo filim loogu kalsooni qabo. Filimka haddii sheekadiisa ay xumaata xataa 200 oo crore ilaa 300 oo crore wejigiisa ayaaba lagu soo celinaaba oo lacag waaba laga helaaba filimka. Hadda waa xasuusanaa filimkii lagu magacaabayo Adipurush, 500 oo crore budgetkiisa ayuu ahay, 400 oo crorena waa uu soo celiyey. Sidaa darteed marka filimkii flop ayuu noqday, laakiinse qaladka asaga ma lahayno, qolyaha filimka soo saaraha ka ahay iyo directorka ayaa iska lahay, ayagaa sheekada in lee qalday, dhanka aaladda VFX qalday. Sidoo kale Radhe Shyam 200 oo crore ayuu budgetkiisa ay, waan xasuusanaa.
Meeshuu ka dhacana waa aragnay. Yaa is waraysta? Prabhas xun maa layidhi? Xidignimadiisa maa hoos u dhacda? Waa may. Saaho underperformer oo noqdo waan arkeen, xidignimadiisa hoos uma dhicin. Marka ninkaa nin sumcad weyn kula waaya dhanka fanka. Soo saarayaasha Prabhas ba haddee maqlaanba, haddii la yidhaha filimka Prabhas hogaamiye ka ah, waxay hayaanba akoonka waa ay kasoo filqayaan. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay booska Vijay Deverakonda waxaa lagu wareejiyey ninka lagu magacaabo Prabhas. Directorkana waa director yar oo haddaba soo baxayaba. Directorka marka waxaa loo diray sheekada iska soo adkeeyaa layidhi, ninka Prabhas la yidhaahna iyo soo wad, Vijay Deverakondigan iyo waxaan aawadid iga dhaafa, nin Liger Liger iyo ku kufay iyo Family Star ku kufay anaha iisoo wadinay, Prabhas iisoo wad ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Mohan Indraganti oo filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Isla sidoo kale Prabhas ba aan kusii hayna meeshiise. Prabhas iyo film Prabhas iyo directorka lagu magacaabo Prashanth Varma filimkooda oo ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Hadda waxaa kasoo baxaya filimkan magac ahaan ayaa hadda loo helay. Magaca filimka waa la helay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Magaca filimka waxaa si qarsoodiya ayaa loo helay, waxaana lagu magacaabaa magaca filimka loo diiwaangeli doonaa Pakka ayaa loo diiwaangeli doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Bisha soo socota Abril ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa sawirada oo laga qaaday tijaabada ahay Prabhas ayaa lasoo bandhigi doonaa. Magaca filimkana xilligaas, sawirka iyo magaca filimkaba bisha Abril ayaa lasoo bandhigi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkaana waa laisku raacay in shirkadda Hombale Films ay soo saare ay ka tahay. 2 sano kadib ayaa shaqadiisa ay bilaabanaya, saaxiibayaal. 2027-da dhammaadkeeda ayaa shaqada filimka Prabhas iyo Prashanth Varma oo bilaabana. Filimkaana tafaaful iyo action isku jira waaye. Tafaaful keliya ma aha, action keliyana ma aha, waa tafaaful iyo khuraafaad iyo action isku jira waayo, aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Hab teknolojiyadiisana ay sarreyso ayaa loo sameynaa, sida waxaa waaye Kalki oo kale. Action iyo khuraafaad iyo teknolojiya heer sareyso oo science fiction khayaali ah ayaa laiskugu dhex dari doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno Prabhas, bal aan Dragon aan aadno iyo wiilka lagu magacaabo Pradeep. Hay Pradeep hadda cirka sare ayuu galay. Filimkiisa Tamil Nadu wuxuu ka noqday blockbuster. Ninka dhankaas ismaamulka Teluguga triple blockbuster ayuu ka noqday, Karnataka blockbuster, Malayalamka blockbuster, meel walba blockbuster ayaa u qoran. Filimkana 140 crore ayuu madaxa lasii galaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal muddo 17 maalmood ah. Sidaa darteed marka hadda, saaxiibayaal, waxaa lasoo gudbiyey nooca versionka af Hindiga ah ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Filimkaana toddobaadkan dhammaadkiisa, Jimcaha meelahaas, ayaa tiyaatarada waqooyiga Hindiya la saari doonaa. Waaba lasoo dalbadaba, waxaa layidhi wiilkan iskuulka leh iyo arday oo waxbarashadii diidaya iyo nin oo 100 crore ka tallaaba filimkiisa igu soo orod maahe, action iyo dagaalna aanan ahayne, bal filimkan waxaa rabnaa ay dheheen af Hindi inaan ku daawanee, af Hindigiisana lakugu soo turjumo. Hadda marka, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale ee AGS lagu magacaabo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya ayay saaran doonaan filimkan asoo af Hindiya 14-ka Maarso. Marka ninkan odagaa Pradeep waa tegay asoo yar oo laba filim keenay ayuu pan India superstar oo ku noqonaa, saaxiibayaal. Filimkan Pradeep haddii uu gadmo sidaan ayuu superstar ku yahay. Haddii 5 crore oo soo xareeya xataa superstar waxaa waaye pan India oo yariis ah waaye, level 2 ah. Sidaa darteed marka filimkan 14-ka Maarso wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, asxaabay. Marka mowduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.